Madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Casiisi ayaa waxa uu weeraray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, waxaana ku eedeeyey inaysan kala saari karin, islamarkaana ay yihiin kuwo laba wajiilayaal ah, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waddanka Masar ayaa waxa uu sheegay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay si cad ah ay uga dhex jirto in aysan qaadan karin go'aano waaweyn oo dalalka lagu kala badbaadi karo. Waxaana hadalka madaxweynaha waddanka Masar Cabdifitaax Casiisi uu kusoo aadayaa xilli maanta dowladda Itoobiya ay daafurtay biyo xireenka ay ka samaystay webiga Niil ee lagu magacaabo Grandi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, madaxweynaha waddanka Jabuuti, madaxweynayaasha Suudaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhammaan ka qaybgalaya biyo xireenkan oo ay isku hayaan dowladda Itoobiya. Masar ayaa dhowr jeer waxay ku guudisay in ay tallaabo ka qaadi doonto Itoobiya, waxaana arrimahooda loo gudbiyey xubnaha Qaramada Midoobey, iyadoona Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ay kala saari waayeen arrinta la xiriirta ishaysiga ama sidoo kale isku qabsiga arrinta la xiriirta webiga Niil oo Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay isku hayaan. Biyo xireenkan dowladda Itoobiya maanta daafurtay oo Masar si weyn uga carootay waxaa ku baxay dhaqaale ka badan 5 bilyan oo dollar, waxaana dhismihiisu socday sanado badan, iyadoona dowladda Itoobiya ay sheegtay in ugu dambeyn arrintaasi lagu guuleystay. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inay ka faa'iideysanayso kheyraadkeeda, hase yeeshee dowladda Masar ayaa si weyn arrintan uga carootay. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Masar, iyadoona inta badan madaxda Afrika ay ka qayb galeen daafurka arrintaasi. Waxay warar ee kasoo kordho halkan ay ka daawo doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh Guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.